Wasiirka hore ee wasaaradda biyaha Somaliland Baashe Cali Jaamac, iminkana ka mid ah saraakiisha sarsare ee xisbiga mucaaridka ee Waddani, oo warbaahinta la hadlay, waxa uu markii horreysay ka hadlay heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee ay wadagaleen dowladaha Somaliland, Itoobiya iyo shirkadda DP World ee maalgelinta dekedda Berbera.
Horta marka ugu horreysa, dekadii inoo dhisnayd oo aynu leenahay oo inoo shaqaynaysay ayaa nimanka lagula shuraakiyey. Dekadda 100% innagaa investmentkeeda lahayn, waxa iyagu kordhiyeenna ma jira. Waxaan maqlayay tugboat iyo kareen iyo waxaas. Kareemadeennu waaba inoo yaaleen iyo geelaheennu. Dekedan baynu siinay, markaasaynu weliba 30% ka qaadanay. Hadday iyagu dekad inoo dhisi lahaayeen cusub oo waddada inoo dhisi lahaayeen, markaa waynu kula shuraakayn kari lahayn arrinka, oo markaa shares baynu ka geli lahayn. Weliba aan qabo ugu yaraan 51% inay Somaliland dekedda cusub ay xitaa dhisaan inay yeelato inay ahayd. Sababtuna waxa weeye dhulka investmentka waxaa iyagaa lacag gelinaya, innaguna dhulka laga dhisayo iyo badda laga dhisayanu leenahay. Lacag kastoo la arrinka saldhigga Berbera ee militarigii la bixiyey 30 sano marka laga karayo 150 milyan, waxa weeye 4,500,000,000. Waxay inoo dhisi kartaa, waxaa la yidhi wadda unbaa laynoo dhisaya oo laynagaga bedeshay saldhigga. Waxay inoo dhisi kartaa 4500 oo kilomitir oo wadda ah, marka halka kilomitir 1 milyan lagu qiimeeyo ugu yaraan highwayska. Waddada Wajaalana 220 baa lagu sheegay. Marka 220 waa 250 milyan haddayba dhisaan 30 sano, 4 bilyan iyo bar baynu heli lahay. Saldhigyada ugu yar ee ay Jabuuti bixisay, ka u yar baa 80 milyan laga qaadaa. Laakiin Berbera waa special, strategically meeshay ku taal, airportka ku yaala iyo waxay tahay dee waa airportada Ruushka iyo Maraykanka. Malaa Imaaraadku ma u baahna, cid kale ka dilaalaysaa. Waxay ahayd dee airportada waa la kireeyaa, saldhigyadana waa la bixiyaa, waxyaaba maaha. Sabab kasta, wax kastaba ha lagu sheego, ha la yidhaahdo dagaal bay inoo soo jidaysaa, waadba ka danaysan kartaa. Laakiin anigu wixii laga danaystay maanan dee meesha kama muuqdaan.
Baashe Cali Jaamac waxa uu sidoo kale iska difaacay eedeymo uga yimid guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye, Xuseen Aadan Cadde.
Horta ninka waxaaba loo jawaabaa ama lala hadlaa hadduu isaga taladu ka timi. Waxaa jiray waagii Siyaad Barre jiray ee dhulkan dagaalada iyo waxaa laga abaabulayay SNM iyo taageerayaasheeda iyo qabaa'ilka Dhulbahantaha iyo waxaa iyo laysku kicinayay, baan anigu waxaan ka mid ahaa raggii lahaa war waxaan waa khalad. Marka Xuseen waxaana bawla yaabeen waagaana raggii dowladda markhaatiga u furayay ayuu ahaayo. Marka hadduu leeyahay Xuseen Muusaan markhaatiga u furayaa waa sax, dee aniga wuu ila khaldan yahay oo dee waxaanba imika isaga idhaahdaaba ma jirto.
Fahad Axmed Kaariye, warbaahinta Bulsha TV, Hargeysa.